Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa kumanaan kun oo ciidan ah oo ay soo tababartay xogaga Faana soo gelisay gudaha dalka Etoobiya, iyadoo dagaalkii abid ugu cuslaa uu ka soconayo duleedka caasimadda deegaanka Axmaarada ee Bahirdaara. Xogaga Faana ayaa dagaalkan guulo waaweyn ka gaadhay, iyadoo ciidanka dowladda Etoobiya uu gebi ahaanba soo faaruujiyey deegaano aad u ballaadhan oo waayadii ugu dambeysayba ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqeyn xooggan ka wada deegaanada ay dagaalada xooggani ka soconayaan, iyadoo la arkayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo sidoo kale dagaalkaasi qayb libaaxna ka qaadanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay si weyn isu afgarteen, dowladda Itoobiyana wadahadalkii asagii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu guul weyn kusoo dhammaaday. Sidoo kaleete madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee isku hayaan xogaga Canfarta ee dagaalka khadhaar kula jira inaan wax guul ah laga gaadhin, ama gebi ahaanba wadahadalkii asiga dowladda ay galeen Canfarta inuu weli halkiisii qabya ku yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale meesha ka saaray inay Canfartu ay duulaan ballaadhan wado, deegaano badanna ay deegaameynayso, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in la dhaqan gelin doono heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sideed warshadood gebi ahaanba xaraashaya kana iibin doona IMF ta, iyadoo lacagta Etoobiya ay dhowaan qaadatay ee aadka u tirada badan uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed sheegay ugu yaraan 6 sano inay lacagtaasi ay ku gudi doonaan. Hawsha Etoobiya ayaa aada u adag, iyadoo lacagta Etoobiya ay weli sii qiimo beelayso, marba marka ka dambaysana ay dhulka sii gelayso, shacabka Itoobiyana ay muujinayaan qayladhaan aada u ballaadhana oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u dirayaan. Sidoo kaleete dhanka iyo Somaliland weli siyaasadii way cakiran tahay. Doorashada Somaliland ee lagu wado 13-ka Nofembar inay dhacdo ayuu madmado weyn soo wajahay, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu isku dayayo gebyahaanba doorashadaasi inuu mar kale uu dib u dhigo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Deegaanka Axmaarada ayay xaaladdu cirkaas kusii shareertay. Eritrea ayaa soo tababartay kumanaan dagaalyahano Faana, dagaalkeena kusoo biirisay. Faanadiina weerar waxay qaaday aan caadi ahayn. Ciidanka Itoobiyana waxaa laleeyahay deegaanadii ugu ballaarnaa ayaa laga qabsaday. Dagaalkuna wuxuu ka soconayaa caasimadda deegaanka Axmaarada. Guushan ay Faana gaadhay iyo ciidamadan cusub ee lasoo tababaray maxay ka bedeli karaan dagaalka?
Shidow, xiisada ay uga sii daraysaa marba haddii Eritrea ciidamo cusub soo tababartay. Waxaana dareemi kartaa in marba ciidamadii hadda 30,000 ee mar dhow ay soo dhamaystireen, haddii ciidamo kale haddana tababar u helaan iyo sanad military, waxay noqon kartaa in dagaalku sii weynaado, dowladda Itoobiyana cariiri weyn halkaas ku keento. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed wato isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor uu aaday dalka iyo Suudaan xuduudka, isagoo ka codsaday goorta Suudaan uu kula kulmay Cabdifatax Alburhani, kana codsaday in laga joojiyo taakulada Fano. Laakiin hadda waxaa muuqato in dhanka kale ay baashi ka socoto, Eritrea dhankeeda ay baashi kasoo socoto, dhibaato weyn ay Abiy Axmed ku keeni doonta iyo ciidamadiisa. Guulaha Fana ay gaartana waa jab Abiy Axmed usoo hoyday. Waxaana la dhihi karaa Fana hadda wixii ka dambeeya waxay ku tashanaysaa Addis Ababa inay tagto, islamarkaana guul isdaba joog ay ka gaarto dalka, hogaankiisana ay ku hamisashido.
Waa maasantaa Gooni. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ee si toosa ciidamo Faana ay usoo tababartay ay dowladda Eritreana u qirato, ciidamadana ay gudaha ayoo ka dagaalamaya la arko. Dagaalkiina wax yar bay wax kaga bedeleen oo ujeeda hadda caasimadda Axmaarada ayaa qarka loo saaran yahay. Soo lama dhigi karo Faano dalka way la wareegaysaa waqtigan?
Ha, marba haddii nimankan tababar fiican kasoo heleen dhanka Eritrea, Eritriyaanka tababarka bixin mid caadi maaha, oo waxaa lagu arkay ciidamada Soomaalida halka lagu soo tababaray, tababarka ay qaateen iyo guulihii markaa laga gaaray. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda wixii ka dambeeyo Faano ay awood muuqato ay tahay. Wadahadaladina waatay diidan yirahdeen Abiy Axmed lama wada hadlayno, haddana horumar ay ka sameynayaan dagaalada ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Waxay noqon kartaa in Faana awood buuxdo oo la dheelisan karin ay noqoto, isla markaana magaalooyinka waaweyn ay qabsato. Haddana waxaa waye caasimada Maxaarad ay qabsato, waxay u gudboon doontaa in magaalada weyn ee Addis Ababa oo halkaas oo ah saldhigga weyn. Midda kale, Addis Ababa qalqal kale ka jiray, waan la soconaa muddooyinka lasoo dhaafay. Marka hadday Faana ugu sii darsanto, ciidamadana halkaa u ruqaansadaan, waxay noqon kartaa dhamaadka Abiy Axmed aan dhihi karnaa.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed fariimaha kusoo dhacaya xafiiskiisa ee laleeyahay kursiga bane ama xal dalka u keen, qiimo dhaca lacagta dalka Etoobiya ku yimid darteed ayaa waxaa laleeyahay ugu yaraan sideed warshadood iyo hal shirkad Oo dalka Etoobiya ee shirkadda ugu weyn ee Ethiopian Telecom aha ayaa laleeyahay dowladda, maxaa aan dhaho, IMF ta heshiiskii ayuu ahaa baa la yidhi, haddii Etoobiya lacagahaas ay iska bixin weyda in lagu bedelanayo oo qalinka heshiiska kamid ahayd. So Etoobiya haddii sideed warshadood oo waaweyn oo kamid ah kuwa sonkorta soo saara iyo kuwii isgaarsiin, aan dhaho telecomka, waxaas oo dhan maxay ka dhiganta Etoobiya? So dalkii dalba yaa kule maaha.
Marba haddii Etoobiya lacag deena la siiyey, waxay u badan tahay inaysan bixin doonin, sababtoo ah dhaqaal burbur hadduu yimaado, sicir bar yimaado, canshuurta la qaadayna qiimo la-aan ay noqoto, uma malaynayo inay markaa Etoobiya dhaqaale iska bixin doonto ama se soo kaban doonto. Lacagta faraha badan ee Etoobiya lagu leeyahay waxay qaadanaysaa in la bixiyo sanooyin ay qaadanaysaa, boqolaal sana ay qaadan, weliba sanad iska dhaaf. Marka uma badno in Etoobiya hadda dhaqaalaheedu soo kobco sida hadda wax u socdaan, sababto dollarkee sicir barar keenay, dollarkee si caadi loo kala qaadanaya. Guud ahaana dalka Etoobiya waxaa laga dareemaya sicir bararkaas. Waxaa loo sheegay dadka dowladda u shaqeeya in loo kordhiyey lacag aada u yaro 3% ama 300 oo bir keliya in loogu daro mushaarkooda. Taasna waxay ka dhigan tahay in arrintaasi aysan kalsooni buuxda lagu qabin, lacag fiicanna aysan ahayn. Matalan qofka 10,000 qaadan jiray haddii 300 oo bir loogu daray, 300 oo bir waa inta hal mar lagu qadeeyay. Marka waxaad dareemaysaa ishadow in caalamku uu jahwareeriyey Etoobiya, Itoobiyana ay fahmi weysay meesha laga galay. Haddana Abiy Axmed sicir bararkan waa meesha hadda dhibaatada lagu keenayo ama dowladdiisu ay ku burburi karto haddii uusan isbeddel kale uusan la imaan oo hadda muuqdo. Sababtuna waxay tahay lacag 10 billion lagu siiyey, 10 billionkina qaabaad lacagtii ugu maareysa mataqaan. Waxaa la rabay 10 billionkaas uu helay inuusan lacagta official uusan ka dhigin, la rabay sidii bankiga looga qaadan jiray lacagta dollarka in bankiga loogu yimaado, ratekana bankiga jaangoyn jiray, tii inay markaa kusii socotaa la rabay. Laakiin lacagta dollarka oo meeluu geeye la-yahay, markaas wuxuu leeyahay waa in lagu faraqaa dadka si lacagta sicir bar ugu dhaco. Marka taasna waxay keenaysaa dhibaato aad u fara badan. Reer galbeedkuna waddada keliya uga faa'idaysan karaan ee ninkan kusoo afjari karaan, shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waa dhab, Etoobiya khatar weyn ayay wajahaysaa, gebi ahaana xaaladdu way adag tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo la hadlayay warbaahinta ee dowladda ayaa sheegay in ay guddi ay magacaabeen xaaladan dejinaysa ama lacagtan Etoobiya ee aada usii qiimo beelaysa ee maaragtay si loo joojiyo, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay lacagta Etoobiya ay hoos ay usii dhacayso. Lacagta dalka Etoobiya ayaa meel ayna weligeed gaadhin baa layidhi inta Etoobiya soo jirtay ayay hadda gaadhay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu gebi ahaanba iska fogeeyey dhibaatada ee dalka ee ku habsatay dhanka lacagta, uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu inay xal raadin doonaan, Itoobiyana ayna kusii jiri karin buri sida hadda ay ku socoto. Egonia, waxaa laleeyahay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed heshiis warbaahinta laga qariyay baa jira oo ay gaadheen labada dal. Muxuu yahay heshiiskaasi?
Horta Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, oo isku daaheen muddo 3 beriya ayuuna qaatay wadahadalkooda. Intaasoo habeen wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka hoyanayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dhowr maroo horena Abiy Axmed waxaaway miinka ayuu cuskaday inuu heshiiska ka laabanaynin, in waxba hirgeli doonin, in xaaladdu meel xun ay marayso, sidiisii ku adkaystay. Taasna waxaa la yidhi waa midii hore laisku fahmi waayey. Hadda haddii laiskugu tagana ee Turkigana wax micnaa ma samaynayso. Marka waxaa la yidhi Abiy waxaa qirtaa in madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah, taasna wuu qiray. Waxaa kaloo loo sheegay inuu heshiiskan uu ka laabto, danna ay ugu jirto Etoobiya, haddii uu ka laaban waayana dhibaato ay ku noqon doonto. Marka Abiy Axmed uu soo dabcay, wuxuu sheegay in wax walba hadal in lagu dhamay ogol yahay, inuu heshiis ka laabto inuu ogol yahay, weliba inuu ogol yahay, maxaa la yihahdaa, in Somaliya arrimeeda uu ka baxo oo MAUgii si toos uga laabto. Kadibna dowladda Soomaaliya asaga, weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo asagu inay si toos ugu kulmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Arrimahaasi ayuu ogolaaday. Marka si toosa looma soo bandhigin, laakiin waxaa lasoo bandhigay keliya in Abiy Axmed uu ogol yahay madax banaanida Soomaaliya, marna uusan kala goyneyn, aqoonsina uusan Soomaaliya u hayn. Halkaas waxaa ka baxday rajadii iyo ahayd in Somaliya aqoonsi hesho ama lagu madadaalinayo shacabkii faraha badnaa, lagu madadaalinayo Muuse Biixi ku madadaalinayo aqoonsiga heli doona ayaa meesha ka baxay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi nafsi dib u loqi doono, Abiy Axmedna uu kansali doono heshiiskii, halkaasna wadahadal ay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya markaa arrintooda lagu xalin doono.
Oo Turkigu ka furmaya, madaxdan kulmaysa.
Turkigana madaxda si toos ay ugu kulmi doonaan. Turkigana labada dowladood badan ayuu ka leeyahay, waana arrimihiisa ayuu ka dhex arkay in labadan dowladood uu heshiis dhex dhigo, sababtoo ah labada dowladood badana gaar ayuu ka leeyahay. Dhankan heshiis toosa kula jira Etoobiya, Soomaaliya heshiis 10 sano ula galay. Marka wuxuu leeyahay laba dowlad aan heshiis aan ku wada jiro, intay isku dhici lahaayeen waxaan doonayaa inaan la kala nabad galo, anaguna idin nabadgelin haddaa tiira Etoobiya. Halkaas ay baasho maraysaa. Marka Abiy Axmed waxyaaba badan oo ka tanaasula leeyahay, wuuna ogol yahay asaga iyo dowladda Soomaaliya arrimahooda in wada hadal si toosa lagu soo afjaro.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale xogu waxay sheegayaan dowladda Etoobiya inay maraakiib dagaal ay iibsanayso, lacagtii dhawaan loogu deeqayna Dhankaasi loo leexiyey. Warbaahinta Etoobiya o dhan baa qaada dhigaysa. Maraakiibta Etoobiya soo iibsan karta waa noocee?
Horta markab dagaal haddaa ay jirto, ciddaa kula dagaalaysa horta waa loo baahan yahay. Haddee dhaha maraakiibteena dagaalka waxay ka dagaalamayaan Xuutiyiinta la dagaalamaya hadii la yihahdo, waxbay noqone, laakiin yaa la dagaalamaya, yaase geena xuduudka ay degayaan, yaa iskale? Taasaa la isweydiinaya.
Soomaalida la dagaalayaan.
Soomaalida hadday la dagaalamto, Soomaalida dagaal uma jeedo. Haddii badda Soomaaliya ay tagaan, Turkiya ayagaas arkaya, sababtoo xeebaha Soomaaliya waxaa la wareegay hadda Turkiga. Amniga 10 sano soo socotana raje kama qabaan. Hadday marka maraakiib ay iibsadaan, intee saldhig ka dhigan doonaan, intees ku dagaalami doonaan, la isweydiina. Wax caqliga geli karaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed, Abiy Axmedna marka hore mudadaale waxaan ka ahayd inuusan wax urgelaya aysan jirin, waa la ogaa. Haddana wax u hirgeli doono malahan. Markab hadduu soo iibsadaan, meelo freestaan rabaa. Jabuuti asaga hadda isku dhacsan yihin, xaaladdu way si kala guraysaa. Korontadii oo Jabuuti ka qaadan jirtay oo lacag fara badan oo ku jaajgaraynayay ayaa hadda kansalayaan oo Masar ay ka qaadan rabaan. Asagana maxaa waay, halkaa waxuu ku joojin rabaa macaamilkii dhanka dekeda ayuu rabaa inuu kala wareego, oo markaa Soomaaliya dhankeeda intuu u wareegay yidhaahdo meelaha wax kala soo dego halaysiiyo, Jabuutina waa kasoo wareegaya. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in la kala socdo adduunka, qolo walba qolada kale inay ku maqan tahay, nin walba dantiisa oo fiirsanaya. Marka waxaan umalaynaa Etoobiya hadday markab dagaal soo iibsatana, cida kula dagaalaysa lama garanayo, meeloo saldhig u noqonaysana lama oga.
Gooni, Turkigu waxaan ka hayn inuu ansixiyey maraakiibtii ma soo gaarin xeebaha Soomaaliya ama goobta lasku haysto Sirac iyo Lughaya, rajista leeg bay leedahay inuu Turkigu tago.
Maraakiibta qaybo kamid a way soo dhaqaajiyeen sida la sheegayo, waxaana maalmo ayna jidka kusoo jirayaan, laakiin ilaa iyo saddex markab ayaa la sheegay inay soo baxday. Laakiin waxaa imaan doona xeebaha Soomaaliya ilaa 10 markab ayaa imaan doonto, oo mid kamida uu yahay kii shidaal qodista ka sameyn lahay Soomaaliya. Weliba bilaha dambe ayuu imaan doonaa markabkaas. Laakiin markabka maraakiibta kale ee dagaalka oo heshiisyada caalamiga iyo 10-ka sano heshiiska la galay fulin doona ayaa imaan doono. Kuwo kaloo ciidamada cirka markaa ayagana la shaqeyn doona imaan doono oo tababar siin doono. Waxyaaba fara badanaa soo socdo. Waxaan la sugaya hadda labadan bishan hadda soo socota ee sagaalaad ayaa laga warsugayaa in heshiiska Soomaaliya Etoobiya ay xal kasoo baxo. Hadduu kasoo bixi waayo, hadduu kasoo baxaba, maraakiibta Etoobiya, maraakiibta Turkiga oo usoo socdaan xeebaha Soomaaliya. Seylac iyo Lughayana saldhig ay ka samaysan doonaan, Hobyo dhankaana way ka samaysan doonaan, Puntlandna way ka samaysan doonaan, Kismaayo dhankaana way ka samaysan doonaan. Marka waxaad dareemaysaa in si guud amniga guud ee Soomaaliya badii beriba lagu wareejin doono dowladda Turkiga. Weliba waxaa kaloo la sheegay in sirdoon ee dalka Turkiga ay soo gaari doonaan Soomaaliya gudaheeda si ay uga qayb qaataan qaraxyadii dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho, howl weyn ay halkaa uga qabtaan.
Gooni, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi ku bixiyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay galbeedka City inaan weli wax xal ah laga gaadhin, ciidamadiina aan la kala qaadin, laakiin ay si weyn ugu rajo wen yihiin deegaanka Soomaalidu inay xal laga gaadho, gebi ahaana gobolkaasi colaada ka jirta ay soo afjaranto, iyadoo uu sheegay inay maamulka Canfarta ay ka sugayaan inay heshiiskaasi ay fuliyaan, maamulka deegaanka Soomaaliduna ay u diyaarsan yihiin in ay maaragtay ay heshiiskaasi ay fuliyaan. Hase yeeshee waayadii ugu dambeysay ayaa Canfartu dad aada u tiro badan usoo daabushay magaalooyinkaasi, iyagoo dibudejin u sameynayay dad Canfareed oo aada u tiro badan oo gobollada kala duwan deegaanka Canfarta laga keenay, gaar ahaan caasimadda deegaankaasi waa magaalada Samara. Dadku waxay isweydiinayaan magaalooyinkan yaa deganaan jiray dadka Canfarta aadka u tirada badan la keenay? Ma dad horey uga qaxo halkan ku noolaan jirayba, mise magaalooyinkan waxaa kasoo qaxay oo keliya Soomaalida oo dadkii la rabay in lagu celiya ama 50-kii kun ee qoyse la sheegay inay halkaasi ay ka barakacday dagaaladii dhexeeyay Soomaalida Canfarta waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo keliya? Arrintan ayaa u baahan baa layidhi baadhitaan dheer lagu sameeyo. Canfarta ayaa keentay kumanaan rayida oo ay ku sheegtay inay yihiin dad Canfareed oo deegaanadani ka barakacay, ayagoo deegaamaysanaya magaalooyinkiina gebi ahaanba si weyn u degaya. Meesha Soomaalidu ay cabsi weyn ka muujinayso inay hadda heshiiskii oo dhaqan gelin aado, lana ogyahay hadday halkaasi galaan inay Canfartu layn doonto, ciidanka Canfartuna uu weli roondooyin iyo dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran uu deegaanadaasi uu ka sameynayo. Gooni, uu dib baan kugu soo noqonaya qodobkeena ugu dambeeya. Waxaa lagu dhegan yahay madaxii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, waa ninka loo yaqaano Sambalolshe. Waxaa la yidhi intii uu yimid dad aada u tira badan oo boqolaal dhaafay ayuu shaqada ka joojiyey oo hay-adda nabadsugidda u shaqaynayay. Fashilka weyn ee amniga magaalada Muqdishona asagaaba sabab ah lale. Waxaa lagu qasbayaa inuu dadkii cayriyo oo dhan shaqadooda dib ugu soo celiyo. See wax u socdaan?
Sidoo horta 3 bilood ku dhawaad waxaa laleeyahay waxaa meesha ka maqan ilaa iyo 1000 askari oo dharcad ahaa, magaalada Muqdishona ka howlgeli jiray, kuwaasoo ayagu sameyn jiray howlgallo iyo dabagallo dadka maxaa la yidhaha laga shakisan yahay. Dhowr mar oo kala duwanna soo xirxiray dad aada u fara badan, amnigana qayb ka ahaa. Ciidamada booliis iyo militari ayay u yeeri jireen, Markay wax arkaan isla markiiba howlgalaa dhici jiray, nisay wacan jireen, howlgallo weyn oo degdega dhici jiray. Marka magaalada amnigeeda sanadkii ugu dambeeyey waa aaday u wanaagsaneed, laakiin labada bilo u dambeysay saddex qarax ayaa dhacday. Kii ka dhacay maxaa la yidhahdaa Baar Ayaan ee markaasi Daljirka Daahsoon, iyo kii ka dhacay maxaa la yidhahdaa saldhigga maxaa la yidhahdaa xabsiga dhexe. Waxaa kaloo ka dhacay mid kaloo ka dhacay kii Liida hadda ka dhacay habeen hore. 2 bilood gudahood ayaa waxaasoo dhan ay ku dhaceen. Marka waxaad dareemaysaa in dadka dhar cad ahaa meesha ay ka baxeen, amni daradan inay qayb ka qaadatay arrintaasi. 1000 askari oo magaalada Muqdisho ka howlgelayso wax sahlan ma aha, Shidow. Marka arrintaas waxaa lagu amray habeen hore markii loo yeeray madaxweynaha Somalia, wuxuu ku amray ilaa iyo ilaa waa inuu soo celiyaa 1000kii askari ee dharcad ahaa ee ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, shaqadoodii dib in loogu soo celiyo, mushaaraadkoodana dowladda ay bixin doonto. Halkaa marka waxaa way Sanbaloolshe xaaladda ku adkaatay. 1000kii askari liiskoodii oo qoran ayuu ku dhawaaqayaa berri hadduu ilaa yidhaahdo. Si toosa ayayna shaqada ugu soo laaban doonaan, amnigana sidiisa ay marka wax isbeddel lagu samayn doonaan, Shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha ayaa si weyn isu soo taraya. Etoobiya, Soomaaliya xaaladooda fari kama qodno. Etoobiya waxay ku doodaysaa maraakiib dagaal ayaa soo iibinayna, dhawaana xeebaha Seylac ayaa lagu haya ayay kusoo shareecan doonaan. Meesha Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto inuu dalka Etoobiya gebi ahaanba barnaamijkaasi uu ka laabto. Etoobiya xaaladeeda amni ayaa aada sii cuslaanaya, iyadoo dagaalo culus ay ka soconayaan gobolka Axmaarada, xooga Faanan ay ku dhawaaqeen gula waaweyn. Muuse Biixi Cabdi xaaladda ayaa aada ugu adag. Doorashada wuxuu doonayaa inuu dib mar kale warsido, iyadoo guddiga doorashooyinka iyo shacabka Somalilandba ay diidan yihiin, shacabkuna kacdoonna waaweyn ay sameyneen, xooga mucaaradkuna ay gula waaweyn sooyeen. Barnaamijkii sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa inabadgelyo.